Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Yuusuf Xawar oo kasoo kicitimay magaalada Hargeysa ayaa duhurnimadii maanta wuxuu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana wasiirka gaashaandhigga duleedka magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah waxgaradka bulshada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba. Waxaana wasiirka gaashaandhigga kolkii uu gaadhay guriga martida ee gudaha magaalada Ceerigaabo halkaasi hadallo kooban ka yidhi maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha booliska gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Axmed Siciid Gigaroor iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Saacadal wasiir, waxaanu ku leenahay kusoo dhowow magaalada madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Wiilkan baanu ku leenahay, aad baad u mahadsantay.
Kusoo dhowow gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo aynu iminka joogno guest housekeedii. Wasiir, annagu baryahanba xaaladayda waa la yar xamanayey, waananu jeclayn in cid gobolka u dhalatay nala soo eegto oo ay nala aragto. Kolley warka waynu kala qaadan doonaa. Xaaladdu iminka way iska caadi, nabad baanu ku jiraa.
Insha Allahu tacaala, waxaanu aada ugu faraxsannahay imaatinkaaga adigoo wasiirka gobolka ah ku soo beegmay munaasabaddii May, aad nala aragtid xaaladda gobol ku jiro, maadaama gobolkaagii uu yahay. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa 100%.
Intaasi kadibna wasiirka gaashaandhigga oo soo dhoweyntiisa ka mahad celiyey ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada Tukaraq ee Puntland iyo Somaliland iyo weliba dagaal beeleedyada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Intaan soo socday oo soo maray deegaanka gobolka, khaasatan dhulkii carqaladu ka taagnaayeen, alxamdulilah waa kala deganaayeen. Wax hadda dhib oo taagnayd oo ka jiray ma jirin. Gobolku waa degan intiisa kale, laakiin ee deegaanka Ceelafweyn iyo agagaarkiisa saad ka horeysanta ka wada dheersantihiin hawsha yar inagu soo noqnoqotay. Gobolkana dhib weyn bay ku haysaa, xag amni iyo xag magacba, ka jamhuuriyad iyo ka qaran ahaanna waa dhiigbax bay ku tahay. Ciddii ka midho dhalin lahayd ama say ku dhammaan lahayd ba wax ka dhiman yihin. Hadday markii hore la galay tahay koowaad, hadday markii labaad tahay, qadeed inaga dhammaan lahaa wey. Dhibtaa gobolkeena boogta inagu noqotay, xaqiiq waxaa ah inay dawo leedahay, dawadeedii laakiin aynan weli hayn. Waxaa ka xukuumad ahaan ka go-an, waana maanta afkii xukuumadda ku hadlaya, go-aana hawsha in xal kama dambeysa loo helo si kastay noqotoba. Xagga Tukaraq waa degantay, waxba kama jiraan. Xoogaa tuka furin weeye, meel gutooyin soo fadhiyaan weeye. Wax dhib oo ka dhacay saa turtur waa dhacay, laakiin wax dagaal oo hadda socda ama wax carqaladoo ka taagan ma jirto. Waxaan maalin kasta dhaco dee idinku dad kal wax maqashaan, media waa buunbuunisaan, laakiin wax halkaa culaysu naga saaran ka qaran ahaan iyo ka ciidan ahaanba ma jirto. Intaa ku ogaada insha Allah.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV.